Idinla wadaagayaa, anigu luqooyinka ma aqaano, Carabigana waa fahmaa, Soomaaligana waa u dhashay oo dee waan ku hadlaa, waa anigaan idinkula hadlaya. Sawaaxilina ma aqaan, Ingilishna ma aqaan. Mashaakil iga soo gaaray baan rabaa inaan idinla wadaago, cajiib ah. Waa wax mudnaa inaan ummadda wax ugu qabto oo luqa i ciisho ila hartay. Midda koobaad waxay ahayd masaajid aan darsi ka akhrinaya anoo ka soo baxay Alfirdows, bacdalcishana ay tahay. Waayihii hore Islii waxaa aad ugu badnaan jiray niman askarahoo dadka qabqabsado habeenkii iskala wareega, waad garanaysaan soo maa? Waxaan u imid gabdho laba ah oo niman qoryo dheeroo askaroo meel luuqa kula jiraanoo haystaan. Gabdhihii baan marka waxaan weydiiyey, war maxaa ladinku haystaa? Midi waxay tidhi, ID-gii baan ka soo tegayoo gurigaan Sheekh Cabdinaasir baan kaga soo degay tiri, waana la ii soo wada. Tii kalena waxay tidhi, baasaboor Kanadiyaanaan lahaayoo odaygaygii baa ii soo wada.